Iyadoo dhowaan magaalooyinka Buur Hakaba, Baydhabo iyo Muqdisho ay ka socdeen shirar isdaba joog ah oo looga hadlayay kuraasta aqalka sare ee Koonfur Galbeed, si gaar ah kuraas la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u xiray beeshiisa Xariin, ayaa waxaa war-saxaafadeed si rasmi ah arrinkaas ka soo saaray Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee laga soo doorto Koonfur Galbeed. Qoraalka senatarka ayaa lagu muujiyey sida hagar la'aanta ahayd ee dalka iyo deegaan doorashadiisa ugu shaqeeyey afartii sannadood ee muddaxileedkiisa ahaa. Hase ahaatee, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay qaabka loo soo xulay xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare oo isagu kursigiisa uu si gaar ah beeshiisa ugu xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa sida senatarka qoraalkiisa uu ku yidhi. Kursigaas waxaa u tartamay doorashadii 2016-kii beesha uu kasoo jeedo Lafta Gareen ee Xariin iyo beesha Eelay. Hase ahaatee, waxaa muuqato haatan in kursigaas aan si hufan loogu tartami doonin. Kursiga oo laga soo doorto degmada Buur Hakaba waxaa afartii sannadood ee lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiyey Senator Ilyaas Cali Xasan oo sida qoraalkiisa ku sheegay ahaa senatarkii ugu codka badnaa dhammaan senatarada dalka. Hase ahaatee, waxaa kursigiisa loo xiray beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana la sheegay in cudurdaar laga dhigay in kursiga dumar loo xiray, taasoo meesha ka saartay in Senator Ilyaas soo tartamo. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa qabiil iyo deegaan. Aniguna kursiga sidaas shalay la igu doortay inaan soo galo liiska musharaxiinta aqalka sare u tartamayay. Hase ahaatee, qof weliba waa uu ka dharagsan yahay maanta sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi Senator Ilyaas qoraal uu ka soo saaray qaabka xulista xildhibaanada aqalka sare. Waxa uu intaa ku daray Senator Ilyaas Cali Xasan: "Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo sidii weyneyd ay ugu falceliyeen wixii uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed u ballanqaadayaa in aan u taagnaan doono difaacidda dimuqraadiyadda, qarannimada iyo horumarka Soomaaliya," ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qoraalka Senator Ilyaas ayaa ku soo aaday iyadoo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, uu maanta si rasmi ah uga bilowday doorashada xubnaha aqalka sare. Dad badan oo isha ku haya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaabka ay haatan wax u bilowdeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.